Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maalintii shalay ahayd ayay maxkamadda gobolka Maroodijeex xukuntay in xabsiga laga sii daayo, balse wuxuu habeenkii labaad u hoyanhayaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii xeer ilaalinta ku soo oogeysay dembigii loo haystay ay codsadeen racfaan kadib go'aankii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday in aan wax dembi ah loo haysanin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, uuna fasaxan yahay. Xukunka ay shalay subax maxkamaddu soo saartay ayaa ka dambeeyey muddo dheer oo uu socday kiiskiisa. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa racfaan ka qaadatay go'aanka maxkamadda ay ka gaadhay kiiska Coldoon. Cabdimaalig ayaa xabsiga ku jiri doona tan iyo inta go'aan laga gaadhaya racfaanka xeer ilaalinta. Booliska Somaliland ayaa xidhay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon bishii Agast sanadii 2021-da aynu soo dhaafnay. Maxaa ka mid ah dacwadaha loo haysta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee lagu soo oogay, balse maxkamaddu ay sheegtay in aan loo haynin wax dembi iyo caddayna? Sida ku xusan warqadda xeer ilaalinta, Cabdimaalig waxaa loo haystaa dhowr eedeymood oo kale ah inuu bartiisa Facebooka ku faafiyey warar dacaayad iyo been abuur ah oo ka dhana iskuulka Abaarsa iyo jaamacadda Barwaaqo. Qodobka kale ee lagu soo oogay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sidoo kale ahaa in uu fidiyey dacaayad ka dhana qaranka Somaliland. Qodobka saddexaad ee Cabdimaalig lagu soo eedeeyey ayaa ahaa in uu cambaareeyey ummadda Somaliland iyo qarannimadeeda, balse bataatanba maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa wax caddayn ah ku weyday kiiskii loo haystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa sharci darro inuu xabsiga kusii jiro, ayuu yidhi qareenkii u doodahayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Jamaal Mandela, oo dhinaca kale sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu ku guulaysto kiiskii loo haystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in uu noqdo mid been ku tiri kuteen iyo waxba kama jiraana. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii shalay xilli uu warbaahinta waraysi ka siin hayay kiiska loo haysta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalig waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaysta, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaan u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaana ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku durayay tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya. Waxaan kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culumi ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaa ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaantu keenay dhammaan waxay ahayd dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin.
Inta aan la xidhin ka hor, Coldoon wuxuu maalmahaasi qaaday ololo ka dhana xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso. Waxa uu ku doodahayay in xarunta dhaqanka lagu soo martiqaado dad u ololeeya guurka dadka isku jinsiga, wanacuudu.
Bilah, waxyaabaha xitaa xawayaanku ay ka xishoodaan xilliyada bandhigga buugaagta. Sidoo kale dugsiga Abaarso ayuu ku haystay in dhaqamada Masiixiga lagu faafinhayo. Waxaana soo baxday xabsigii Cabdimaalik kadib in Joy Ciise oo ah baadariyadda maamusho jaamacadda Barwaaqo iyo shabakadda Abaarsaba ay tahay baadariyad weyn oo faafisa diinta Kiristaanka, balse labadooduba si isku mid ah oo kulul ayay u beeniyeen eedeymaha uu u soo jeediyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha Coldoon. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedaha uu Coldoon xilligaasi u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay midaan waxba ka jirin. Xeer ilaalinta Somaliland ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadda Maroodijeex ay shalay galabtii laashay. Haddaba shacabka Somaliland ayaa su'aalo badan iska weydiinhaya cidda uu u xidhan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, inkastoo dhowr jeer rag lahayba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u soo jeediyeen in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon la khaarijiyo ama loo dira xabsi dheer oo uusan abidkii ka soo baxaynin. Dhanka kale, xilligii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga loo taxaabay waxaa soo baxahayey xogo la xidhiidha in uusan u xidhnayn qaranka Somaliland iyo dacaayado ku saabsan waxyaalaha lagu soo eedeeyey, balse xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay iska kaashadeen shabakadda Abaarso, jaamacadda Barwaaqo iyo sirdoon reer galbeeda, kuwaasoo ku eedeeyey in qorshihii ay ka lahaayeen Somaliland uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku yahay caqabad, uuna fashilin hayo barnaamijtii iyo qorshayaashii halkaasi ay ka fushan lahaayeen. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda kadib, eedihii ay shacabku u soo jeedinhayeen in gacan shisheeye oo aan muuqanin ay ku jirta kiiska Coldoon ayaa soo ifbaxayo. Inkastoo sharciga iyo shuruucdu ay qorahayaan in marka qofka la xukumo laguna xukumo inuusan wax dembi a lahayn loo ogol yahay in uu bannaanka u baxo, kadibna isagoo jooga ay xeer ilaalintu ka qaadata racfaan, haddana taa lama samaynin oo Cabdimaalik wuxuu xalay u hoyday xabsigii uu ku xidhnaa ee magaalada Hargeysa. Waana sababta keenaysa in ay abuurto shaki weyn oo ku heedaaman in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu u xidhan yahay xoogag shisheeye oo ka madax bannaan Somaliland, uuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintaasi u fududaynhayo, taasoo ka dhigan in madaxweyne Biixi uu ku doonahayo dhaqaale xadhaaf ah sii haynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee xabsiga Hargeysa. Isku soo duuduuboo, shaki aad u xoog badan ayaa ku hareeraysan xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo sababaha aan go-aankii maxkamadda kadib looga sii daynin halkaas. Waxaana dadku sheegahayaan in Joy Ciise ay geed dheer iyo mid gaaban u saaran tahay sidii Cabdimaalik loogu sii hayn lahaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Dhowr jeer ayay soo baxeen ila xogogaal oo sheegahaya in Cabdimaalik la doonahaya in lagu khaarijiyo gudaha xabsiga. Dhanka kale, Cabdimaalik qoyska uu ka soo jeeda ayaa xukuumadda Somaliland ugu hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah, ayna afduubi doonaan rag si ay ugu argudaan Cabdimaalik. Inkastoo dhacdooyinkaasi aysan dhicin, haddana qayb ka mid odayaasha Cabdimaalik ayaa arrintaasi ka bixiyey xaal iyo xumayn. Xildhibaan Axmed oo ay isku deegaan yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay in Cabdimaalik aan lagu haysanin wax sharci iyo shuruuca, balse ay haysato koox qowraysata oo doonayso in Cabdimaalik ay ka tuurto haadaan dheer oo uusan kasoo noqon doonin, isagoo dhanka kale oogu baaqay in xeer ilaalinta kiiska Cabdimaalik gacanta ku haysta ay Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, ayna noqdaan kuwo xaqsoor ah oo aan ku shaqaynin amar shakhsi. Isku soo duuduubo, dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan isku weydiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsigiisa iyo sababaha keenahaya in ilaa iyo hadda uu xabsiga kusii jiro, xilli maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay go-aan arrintaasi ka gaadhay.